Wasiirka cusub ee Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa maanta xafiiskiisa kusoo dhoweeyey ismarkaana ku qaabilay madax ka socotay howlgalka kumeel gaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS, oo uu hogaaminayay wakiilka gaarka ah ee Gudoomiyaha Golaha Midowga Afrika ahna madaxa ATMIS, Danjire Maxamed Amiin. Wakiilka gaarka ah ee Gudoomiyaha Golaha Midowga Afrika ahna madaxa ATMIS, Danjire Maxamed Amiin, iyo wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu uga mahadceliyey ugu horeyn wasiirka xilka cusub ee loo dhiibay, waxayna labada dhinac ka wada hadleen wada shaqeynta dhinacyada amniga iyo la dagaalanka argagixisada, iyadoo uu isla qaatay muhiimadda ay leedahay in lasii xoojiyo iskaashiga amni ee labada dhinac. Sidoo kale waxay isla soo hadal qaadeen in si joogto ah ay u kala warqaadan doonaan dhammaan hay-adaha amniga si loo helo Soomaali xasiloon oo ka caagan khawaarijta. Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa uga mahadceliyey howlgalka ATMIS doorka ay ka qaataan sidii Soomaaliya looga ciribtiri lahaa argagixisada diidan horumarka iyo amniga Soomaaliya. Howlgalka kumeel gaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS ayaa garab weyn siiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku jira dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab, waxaana sidoo kale ay tababaro iyo weliba taakuleen siiyaan laamaha amniga ee dalka. Labada mas'uul ayaa isku raacay in la joogteeyo wada shaqeynta iyo weliba in la dardargeliyo howlgalka ka dhanka ah khawaarijta. Maxamed Macalin Xasan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.